Musharaxiinta tartamaya waxaa ka mid ah madaxweynaha talada Somaliland haya Muuse Biixi Cabdi oo doonaya mar kale inuu xilkan qabto. Wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxaa u suura gashay inuu waraysi la yeesho Madaxweyne Biixi. Ugu horreynna waxa uu weydiiyey marxaladda ay xilligan Somaliland marayso.
Xaaladda Somaliland waqtiga maraysa waa fiicanta, waa nabad, doorashada way ku jirtaa, doorashaduna waa iska kabtamay buuq badanta, laakiin wax dhibaato kuma jiraan. Doorashaduna waa dhowdahay, maa labuud baa ka haray. Sanadkana barwaaqo ahaado, daarin waa u baxeen, xoole waa caafimaad qabaan, roob badan baa u da'ay, Ilaahay mahadi bay joogtaa.
Xilli doorashaa la galay, mar kale ayaad sharaxan tahay. Markan bal barnaamijkaaga siyaasadeed muxuu yahay xilligan?
Barnaamijkayga siyaasadeed waa kii hore iyo wixii waayo aragnimo Kulmiya uu labadii teerba joogay kala soo haray oo la sixi doono ama lagu daray wixii laga baahnaa ee muuqatay. Marka hore dee waa qarannimada Somaliland number one, inay noqoto dowlad ka mida dowladaha caalamka oo UN kursigeedii 60kii ka luma ay ka hesho, kaasaa kow ka. Kalabaadna waa amniga, inay deganaato oo cadowgeedana ay iska celiso, wixii khalkhalgelinayana ay saxdo, qof waliba Somaliland oo nabad ku seexdo, nabad soo toosona waa barnaamijkiisa labaad. Haddii nabad iyo qarannimo la helana, waxa markaa loo bilaabaya horumarkii baa markaa imanaya, oo dee mashaariicdii horumarku iman mayso haddaan nabadgeli jirin. Haddii aan qaran la aqoonsan adduunka la mucaamilayo oo lagu haysto kolba qolo kale ay carqaladeynayso yahayna, muddo dheer baan u soo joogno, isna dee dhaqaaluhu horumari maayo. Dhaqaalaha marka uu hormaro ee labadaa ka horreeya la helo, dee waxaa imanaysa nolosha dadka wanaagsanata. Dhaqaalaha la raadiyo, nabad ha la raadiyo, ictiraaf ha la raadiyo. Xisbi kasta buu saabtaas ku hadlaya, laakiin anagu dee waa aragnimo baanu hayno. Laba teer baanu soo wadnay, wax badan baanu ka faa'iidnay, wax badan baa la saxay, in badan baa sixid u baahan. Waxaanu haysanaa yool iyo waddo qoran.
Ku dhawaad 7 sano ayaad madaxweyne tahay. Waxyaalaha aad qabatay si gaara waxay leedahay taas iyo taas ayaan wax ka qabtay oo aan mar kale ugu qalmaa reer Somaliland inaad igu doorataan.
Horta Soomaaliya waxay u timid nin isbaanshay waa riis nugtay, laakiin imika waxay timid caqligii qoladan Yurubiyanka oo aada isu ammaan, oo weliba markaad sawirka imanaysaa borderka soo marmarayo, raislaha soo mar, waxaasaa keentay qoladii meelo dambe. Haddaad tiraa maxaad qabatay 10kii sano u dambeeyey, dhaqaalaha waxaan ka soo qaadnay Kulmiye, waxaan malaha 100 milyan gaarin, meel aada hooseysa, afarlaab waa la ilaabay. Shaqaalaha dhowr iyo toban buu ahaa, dhowr iyo soddon baan marayna. Ardayda waxaan ma eega saddex jeer laabaan intii Kulmiyu joogay, haddaana afar laabin. Waxaad ka eegi kartaa statisticaas oo dhan manifestahayga. Waxaan weydiisaa qolada mucaaradka bal wax beerana ku jiraan iyan kale ka xaqiiji iyaga. Marka horumar weyn ayaanu 10ka sano gaadhin.
Ma jirtaa hawl aad leedahay hawshaa doorkan nooma ay suuragelin waan ka gaabiyo, doorka xigtaan rabnaa inaanu dhammaystirkeedii qorshaheeda galno?
Ha.
Maxaa ka mid
Waxaa ka mid ah ta ugu adag markii qorshahayaga aanu doonaynay inaan ku horreeyo dhaqaalaha iyadoon ictiraafba jirin oo dhalinyarada shaqa loogu doono, waxaa kow hortana cirqaladeeyey xanuunkii loo jiray koofurka. Qorshahayagu kala daadiyey, waayo dhaqaale sanadka laaya waxaa loo jeediyey caafimaad. Waxaanu bilownay mashruuc yar oo loo jiray shaqa qaran. Waxay ahayd 5 sano inay intaasoo dhalinyaro shaqa ku helaan oo dhaqaale loo abuuro. Waxaanu u sameynay sanduuq u gaara dhalinyarada oo in maalgelin loo sameeyo 2 yearskiiba kala kordhaa. Koofurkii wuxuu noo geystay dhaawaca weyn, waa adduunka dhan u geystay, maha naga qura. Wuxuu bedelay systemkii dhaqaalaha ee adduunka iyo iskaashigii. Tii markaanu ka soo kabanaynana tuu ka daran baa timid oo aada noo saamaysay annagii Geeska Afrikaba, waa dagaalka Ukraine ka socda. Adduunyadoo dhan qamadida la cuno Bariga Dhexe iyo dalalka aan beeraha wanaagsan lahayn waxay ku tiirsanaayeen Ukraine.
ah? Xaalka gudahoo kale markaynu eegno qaar ka mid ah gobollada bariga, marka loo eego mudaxilaadkaaga markuu bilaamayay sida aad ugu timi waxbaa iska bedelay, bal isbedelkaasi loo aragtaa?
Waa caadi, adduunka mar walba dhibaatooyin waa dhacaan iska yimaada. Gobolada bariga Somaliland waxaa ka jiraan waa arrin Somaliland, cid kale uma taalo. Somaliland buu xalkeedu u yaalla.
Xaalka Laascanood si gaara?
Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay, dee xal Somaliland halkaasu yaalla. Iminka doorashaa ma jeedaa, iyadoo ma jeedo doorashada horta dhamaato.
Marka doorasho marka dhamaato qorshahaaga muxuu yahay haddii dib lagu doorto?
Dee qorshahayga dhiman kuu sheegaya, idaacadda BBC ka fahaya qorshahayga.
Marka qorshaad ka leedahay?
Waxaan uga lahaa dhibaatada dalkaygaa maaha. Qorshuhu markaasu imanaya, tallaabo baa loo kala horreeya.
Arrinta maxaabiistoo kale bal Hargeysa Laascanood kale iyagana?
Waa arrinteeda imika la geli maayo. BBC idaacadana uma taalo. Waa arrin qorshaheeda la geli doono marka uu dhammaado doorashadu.
Marka xaalka gobolkaas xaal aad warbaahinta ugu talagashay maaha?
Ya.
Qorshaha gobolkaasi qorshe aad warbaahinta ugu talagashay maahaba?
Dee maalinta maxaan u sheegaa? Waxaan imika doorashaan hayaa soo maha?
Ha.
Dhibaatay dhacday waa la ogi ay dhibaata taagan tahay. Marka xalkeeda ilaa dadka dhibaata waa dhacdaa, nabadina waa dhacdaaye, waa xal u yaalla dadka ay ka dhaxayso.
Dhibaatada dhacday bal saad u aragtaa iyada qeexitaankaaga?
Dhibaatada caadi baan arka. Dal aan dhibaato ka jirin ma jiro. Maraykanka mise maalin lagu dilaa arday isku dhiganaysa miyaan lagu layn maalin walba? Macid baad ayaa tidahdaa dhibaataa dhacdaa qaylisa. Dal aanu ka socon dagaal ma jiro, khilaaf dhexdooda aanu ka jirin. Khilaafyada adduunka bay ka mid tahay, waana la xiriiri doonaa. Dhibaata waa dhacdaa, waa la bogsiya.